إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، kelimada sida la iclaamiyey waa ashukru qayd nicam wey, qayd alxayaat yay ku bedeleen walaalaha, wax dhibo ay leedahayna ma leh. Ciwaanka waa un hal mide wey, ashukru qayd nicam. Haddaad tidhaahdo nicmooyinka maxaa kuu qaydayaa? Ilaahay oo ku siiyey subxaanahu wa tacaala shukrigaa kuu qaydayaa wey. Kelimada marka nooca wey. في هذه الدقائق المبارك dhowr waqfo ayaan rabaa inaan yar dul istaaga haddii uu waqtigii ii saamax. Waqfada koowaad, biidni illaahi caza wajal, fadliga shukriga uu leeyahay iyo ahmiyadiisa waan dul istaagayaa. Waqfada labaad waxaan dul istaagayaa shukriga inuu waajib yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uu nagu waajib yeelay inuu yahay, inuuna yahay maqsad min maqaasidi khalqi alcibaad, addoommada maqaasida loo abuuray inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa cibaada, addoommadana waxaa loo abuuray cibaada. Waqfada saddexaad waxaan dul istaagi doonaa ashukru sifatun min sifaati alambiyaai wasaalixiin, dadkii ambiyada iyo dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa sifaadkooda waxaa ka mid ahaa Allah jala wacalaa nicmooyinka uu siiyey inay ka mahadnaqaan. Waqfadaana waan dul istaagi doonaa biidni illaahi caza wajal. Waqfada saddex afraad, inqisaamu nnaasi fi shukri calaa nicami illaah, dadka inay ka mahadnaqaan Allah jala wacalaa nicmooyinka uu siiyey, inay ka mahadnaqaan qaybsankay ku kala qaybsameen. Dad baa ka mahadnaqay, dadna kama mahadnaqaan. Qodobka asagana waan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Qodobka u dambeeyo fawaa'idu shukri, shukriga iyo fawaa'idiisa ayaan ka hadli doonaa biidni illaahi caza wajal. Ikhwaanii fillaah, qof walba oo annaga naga mid ah dushiisa waxaa ah nicam baa dushiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u nicmeeyey. Nicmooyin aan hal nicmo keli ahayn oo aad u badan yaa qof walba maaragtay dushiisa ah Allah jalla wacalaana waa ugu nicmeeyey. Nicmooyin aad u badan, qaar muuqdaan oo cid walba maaragtay u muuqata iyo qaar qarsoon intaba leh. Qofka haddii la yidhaahda Allah jalla wacalaa nicmooyinka uu dushaada yeela tiri haddii la yidhaahdana, ma tirin karo oo ma awooda inuu tiriyo.
Allah wuxuu yidhi jala wacalaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah jala wacalaa nicmooyinkiisa haddii aad tirisaan ood isku daydaan inaad tirisaan, ma awoodaan inaad koobtaan, inaad koobtaan ma awoodaan. Bal qofka nicmada Ilaahay uu siiye subxaanahu wa tacaala hadduu isku daya inuu tiriyo nicmada asaga keli uu siiyey, cid kale intaan la gaadhin, ma awoodo inuu koobo. Nicmooyinka marka nooca waxay u baahan yihiin mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka qaar way muuqdaan oo bulshada aad ku nooshay dadkaasa ay u muuqataa, qaarna way qarsoon tahay. Kuddi waxaa la doonaya inaad Allah ooga mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Allah wuxuu leeyahay jala wacala: waasbaga calaykum, Allah dushiinna wuxuu yeelay, dushiinna wuxuu yeelay, uu ku fidiyey oo ku daday nicam aad iyo aad u badan, qaar muuqdo iyo qaar qarsoon intaba. Waxaa la doonayaa marka qofka nicamkaas uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ka mahadnaqa yaa la doonayaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fii saxiixi Muslim, asaga oo doonaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaan dareensanaanno oo qofka uu dareemo, uu ogaada Allah jala wacalaa nicmooyinka uu dushiisa yeelay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ha fiiriyo qofka ka hooseeyo, qofka ka hooseeyo ha fiiriyo, yuunan fiirinin qofka ka sarreeyo. Qofka ka hooseeyo ee caafimaad ahaan ooga hooseeyo, adduunye ahaan ooga hooseeyo, qofka asaga ha fiiriyo. Taasuu qofka ku ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dushiisa yeelay nicam, inuu Ilaahay dushiisa uu yeelay. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Fi saxiix Muslim, fi saxiixayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waljismi falyandur ilaa man duunahu fi lmaali waljism. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka hadduu fiiriyo, qofka hadduu fiiriyo qofka ka sarreeya ee kaga sarreeya muxuu ah xagga maalka iyo xagga jasadka, caafimaadkii Ilaahay uu siiyey jasadkiis, haddii uu qofka fiiriyo qofka ka sarreeyo, ha fiiriyo qofka haddana ka hooseeya. Taasaad waxaad ku ogaanaysaa Allah jalla wacalaa nicmooyinka uu dushaada u yeelay yaad ku ogaanaysaa. Marka ikhwaanii fillaah, qof walba waxaa la doonayaa ee nicmooyinkuu Allah jalla wacalaa uu dushiisa yeelay inuu ka mahadnaqa. Intaanan gudagelin mowduuca iyo sulbigiisa, intaanan gudagelin, waxaan rabaa shukriga culummada waxay ka dhaheen luqa ahaan iyo istilaax ahaan inaan wax yar aan yadul istaaga. Waa muhiim, waxayna muhiim u tahay ardayga danaynaya mowduuca, muhiim bay u tahay. Marka in culummada maaragtay ay dul istaagaan mar walba waa muhiim, ardayga inuu daneeyana waa muhiim. Shukriga xagga luqada waa masdaru shakara wey, ashukru fi luqati masdaru shakara wey. Ibnu Manduur wuxuu yidhi: ashukru macrifatu lixsaani waalqiyaami binashrihi, wa huwa ma'khuudu min qowlika shakarat alibilu idaa asaabat marcaa fasaminat calayh. Ibnu Manduur wuxuu yidhi shukriga waa in la garto ixsaanka lagu galay, inaad garato wey, inaad u istaagta nashrintiisana maaragtay waa shukriga. Waxaana laga soo qaatay buu yidhi neefka geela markii la yidhaha shakarat alibil. Shakarat alibil macnaheeda waxa wey hashi bee cayishay wey markay daaqi ay daaqday. Idaa asaabat marca, markay asiibtay daaqi oy cayishay, oy daaqi maaragtay ay ku cayishay, yaa waxaa la yidhahdaa shakarat alibil.
Geeli baa ma aragtaayey shukriyey baa la yidhaahdaa. Nicmadii uu Ilaahay siiyey baa ka muuqataa. Hashii neefkii wuu cayilay, nicmadii baa ka muuqataa. Wahaakada maakhuudun min jihati luqa, halkaasaa laga soo qaatay bay leeyihiin culummada raximahum ullah. Isilaaxa culummada iyo heshiiskooda, ashukru huwa duhuuru athari nicmati illaahi calaa lisaani cabdihi hanaa'an waictiraafan, wa calaa qalbihi shuhuudan wamaxabbatan, wa calaa jawaarixihi inqiyaadan wa taaca. Shukriga xagga istilaaxa culummada ay ku heshiiyeen waxa wey in ay muuqato Allah jalla wacalaa nicmada uu ku siiyey raadkeedii inuu kaa muuqdo, nicmada uu ku siiyey raadkeedii inuu kaa muuqdo, carabkaada inay ka muuqatood Allah ammaanta jalla wacala, aad ictiraafta inuu nicmada asaga uu ku galay subxaanahu wa tacaala, qalbigaada ay ka muuqato oo maxabba iyo maaragtaa jaceyl aad Allah jalla wacala aad ku qaabisho, xibnahaada ay ka muuqato Allah jalla wacala aad u hoggaansata, Allihii kuu nicmeeyey ee ku siiyey nicmadan inaad maaragtay u hoggaansanta ood ammaanta ood oga xamdisa maaragtay nicmadii uu ku siiyey. Taasaa la yidhaahdaa bay leeyihiin culummada raximahumullah. Ashukru kaasaa la yidhaahdaa. Ashukru huwa alictiraaf binicmati almuncimi calaa wajhi alkhuduuci waltadallul. Waa tacriif kaloo culummada ay ku tacriifiyeen. Waxay dhaheen shukriga waxaa la yidhahdaa waa alictiraaf, qofka inuu ictiraafo nicmada Allah uu ugu nicmeeyey, asagoo Allah u khuduucaya oo maaragtay u hoganaya subxaanahu wa tacaala. Shukriga, yaa ikhwaanii fillaah, sida cinwaankaaba, ashukru qaydu nicam. Nicmo walba qofka hadduu ka mahadnaqa nicmada ayadee mahadnaqa aad u mahadnaqda Allihii ku siiyey subxaanahu wa tacaala, yaa ku qaydi nicmadii ayadaheed. Alimaam Alxaafid Ibnu Abidunya, alimaam Alxaafid Ibni Abidunya bisanadihi wuxuu ku keenay, imaamka wuxuu geeriyooday taarikhda islaamka markay ahayd 281-dii, taarikhda islaamka markay ahayd buu geeriyooday. Bisanadihi wuxuu ku keenay can Cumar ibn Cabdilcaziiz alkhaliifata alkhaamisa, khaliifkii shanaad baa wuxuu yidhi: qayiduu nicam Allahi caza wajalla bishukri lilahi tacaala. Qayiduu nicam Allah caza wajal bishukri lilahi tacaala. Waxaad qaydaan oo dabartaan Allah jalla wacalaa nicmooyinka u insiiyey, qayda oo dabra. Maxaad ku dabraysaan? Mahadnaq aad Allah ooga mahadnaqaysaan subxaanahu wa tacaala, ood nicmada ayadee Allah aad ooga mahadnaqaysaan subxaanahu wa tacaala. Cinwaankana halkaasaan ka soo qaadanay. Cinwaanka ashukru qaydu nicam halkaasaan ka soo qaadanay. Qofka marka waxaa la doonayaa nicmo hadduu Ilaahay ku siiyey mar walba ka mahadnaq, Ilaahay ooga mahadnaq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kuu siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala, nicmadii waa kuu siyaadinayaa. Hadalkaas Ibni Abidunya uu soo naqliyey, Cumar ibni Cabdilcasiis uu ka soo naqliyey, Mawsuucatu Ibni Abidunya baa loogu noqon karaa, mujalad koobaad safxada 473 aa loogu noqon karaa, maktabadana way taallaa. Sulbulmawduuc haddii aan u imaado, qodobadii aanin idhi qodobadaasaan dul istaagayaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa shukriga iyo fadliga uu leeyahay iyo ahmiyadiisa. Shukriga, ikhwaanii fillaah, waa wasfi horta tusaaya, waa tilmaan tusaaya cala alkamaal buu tusaaya. Markii Allah jalla wacalaa lagu tilmaamo, Allah marka lagu tilmaamo shukriga wuxuu tusayaa kamaal. Saa darteed buu Allah jalla wacalaa naftiisa ku magacaabay Ashaakir waashakuur. Waa laba magac oo Allah uu leeyahay jalla wacalaa. Magacana wuxuu xumbaarsan yahay sifa iyo tilmaan oo Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Labada magac kitaabka Allay ku yimaadeen, Ashaakir waashakuur, kitaabka Allay ku yimaadeen. Allah jalla wacalaa wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Maa yafcalu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku fali maayo inuu in cadaaba Bishard haddii aad Allah u mahadnaqdaan subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu idiin galay, haddii aad ka mahadnaqdaan, haddaad hoggaansantaan, addoommo loo nicmeeyey, nicmooyinkiina garteen aad noqotaan, Allah inuu in cadaabo waxba ku fali mahaye. Wa aamantum, aadna rumaysaan Allah jala wacala. Wa kaana Allahu shaakiran caliima. Allah waa shaakir, shaakir weeye, caliiman haddana cilmi badan. Shaakir macnaheeda maxaa weye? Waa mid shukrin badan subxaanahu wa tacaala. Addoonka mutiica ah ee Allah subxaanahu wa tacaala oo la yimid camal naqi ah, camal saafi ah oo la yimid, Allah waa uga mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Waa lafdigii shakuur haddana ahaa. Aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay dadka bartay kitaabka Alle jala wacalaa, baranayana kuna camalfalayaan, kuna camalfalayaan. وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Waa miihaal weeye la miithaaliyey camalfalki. Marka waa tamhiil weeye, waa miihaal. Intaasaana laga miithaaliyey salaaddii iyo zakadii, acmaashii kale oo dhanna la imaanayaan. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan, quud daraynayaan Allah agtiisa subxaanahu wa tacaala ganacsi aanan go'aynin. Allah waa u oofinayaa ajriyaashooda, waana u kordhinayaa fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Innahu gafuurun shakuur. Innahu gafuurun, mid dembi dhaaf badan wey. Addoonka u toobadkeena, soo laabta, Allah waa u dembi dhaafa. Waa shakuur Allah jala wacalaa oo addoonka soo laabta ee u yimaada asagoo taa'ibe, Allah waa u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Gaari doonaa lafdiga macnihiisa. Sheekh Cabdirasaaq Albadri, Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Albadri, kitaabkiisa Fiqhu Lasmaa'i Alxusna wuxuu yidhi labadan isin, ashaakir waashakuur, Qur-aanka Alle jala wacalaa isinka ashakuur afar mowdic buu ku yimid. Ashakuur afar mowdic buu Qur-aanka ku yimid. Laba mowdic waa fii suurati Faatir, mid waa midaan hadda akhrinaynay, midna intaan kelimada ku jirnaa laga yaaba maarta inaan dul istaagna. Mowdicna waxa weeye fii suurati Shura wey, mowdicna waa fii suurati Taqaabun, waa lafdiga ashakuur. Afartaa mowdic baa asagoo Allah lagu tilmaamayo ku imaadaa Qur'aanka. Lafdiga ashaakir laba mowdic buu ku imaadaa asagoo Allah lagu tilmaamayo jala wacalaa Qur-aanka gudihiisa. Mowdic waa mowdica aan akhrinay fii suurati Nisaa, mowdicna fii suurati Albaqara iyo asagana ku jira. Marka labada isin waa laba isin oo Allah jala wacalaa uu leeyahay wey. Haddaba maxay yihiin labadaa isin macnahooda? Ashaakir waashakuur macnahooda maxay yihiin, ikhwaanii fi illaah? Ikhwaanii, waa muhiim jiddan Allah jala wacalaa asmaadiisa in macnahooda la garto. Lafdiga Alghafuur waa magacuu Allah leeyahay jala wacalaa. Allah markaad baryaysa waxaad leedahay: yaa Ghafuur ikfir lii, yaa Ghafuur ikfir lii. Allah markaad risqi weydiisanaysa waxaad leedahay: yaa Razaaq urzuqnii risqan xalaalan tayiba. Yaa Razaaq magacaasaad ku celcelinaysaa markaad risqi weydiisanayso. Risqiga owlaadda waa risqi, caafimaadka waa risqi, markaad risqi adduunyada waa risqi. Yaa Razaaq baad leedahay, magacaasaad ku baryaysaa Allah jala wacala. Cilmi markaad weydiisanayso yaa Caliim baad leedahay. Asmaada Alle in la barto macnahooda, in la barto asmaada Alle macnahoodan la barto waa muhiim jiddan yaa ikhwaanii fi illaah. Bal labada isin macnahooda iyo culammadii wixii ay ka dhaheen raximahum ullah wax yar balaan isyar dultaagna. Labada isin horta, ashaakir washakuur, Allah jala wacalaa marka loo fiiriyo waa isku macna, labada isin waa isku macna. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala addoonka wuxuu oga mahadnaqaa wax yar oo daaca ah oo saafi ah. Addoonka hadduu la imaado, Allah waa u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala, waana ka abaalmariyaa.
Ajir aad u weynin badan oon la soo koobi karin buuna Allah siiyaa subxaanahu wa tacaala. Alimaam Alghazaali raxmat ullaahi calayh, Alimaam Alghazaali yaa wuxuu yidhi humaa, labadan isim buu ka hadlaya, wuxuu yidhi humaa min asmaa'i illaahi caza wajal, wa huwa aladii yujaazi biyasiiri طaacaat kathiira addarajaat ويعطي بالعمل في أيام معدودة نعما في الآخرة غير محدودة، وذلك أن نعيم الجنة لا آخر له، ولهذا قال جل وعلا: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Alimaam Alghazaali raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay labadan magac Ashaakir Washakuur waa laba isin oo Allah uu leeyahay jalla wacala. Macnahoodana waxaa weeye yidhi, waa isku macnuu yidhi horta. Macnahooda waxa weeye yidhi, Allah jalla wacala waa midka addoonka ka abaalmariyo daaco yar oo uu la yimid, ka abaalmariyo kagana abaalmariyo ajir aad iyo aad u weynin badan. Wa yucطii bilcamali fii ayaamin macduuda, maalmo maxduuda. Maalmaha adduunyada waa maxduud, waa tirsan yihiin. Qofka ummadda ugu cimri dheerna waxaa laga yaabaa inuunan ka gudbin 100 sano, inuunan dhaafin baa laga yaaba, hadduuba intaa 100-kaa ku gaara cibaadaba hadduu ku gaara. Wa yucطii bilcamali fii ayaamin macduuda nicaman fi laakhirati hayra maxduuda buu yidhi. Maalmihii xadidnaa camalkii yaraa eed la timid buu Allah jalla wacalaa kaaga abaalsiinayaa maalmo aanan xadidnayn, ilan aakhara ma xadidna, laa nihaayata laha wey. Maalmo aanan xadidnayn baa camal yaa lagu siinaya ajir aad iyo aad u weynin badan maalmo aanan xadidnayn. Markaasuu wuxuu keenay aayadda Allah wuxuu leeyahay: cuna oo cabba oo ku bogaagsada nicmada ayadee cabbitaanka iyo cunitaanka ku bogaagsada, hanii'an bimaa aslaftum, wixii aad hormarsateen, fi layaami alkhaaliya, maalmihii tegay, maalmihii tegay wixii aad hormarsateen sababtiisa ku cuna jannada oo ku cabba, jannada ku cabba oo ku cuna. Ayadduu keenay imaamka raxmatullaahi calayh. Idan lafdiga ashaakiri washakuur waxa weeye Allah jalla wacalaa waa midka addoonka ooga mahadnaqa, addoonka ooga mahadnaqa wey camalka yar ee saafiga addoonka markuu la yimaada ee khaaliska, Allah waa u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u dhaafaa zalalaad aad u fara badan, dunuub badan iyo sambarirraxo badan oo addoonka ka dhacay buu Allah u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dayici mahayana Allah jalla wacalaa ajirka qofka ixsaanka la yimid, ajirkiisa dayici mahaya subxaanahu wa tacaala, bal wuxuu ku abaalmarinayaa ajir iyo xisaab aan maaragtay loo lalaabaya, weliba aanan lahayn muxuu ahaa bigayri cadaabin walaa xisaab yuu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah jala wacala: Man camila saalixan, man camila sayi'atan falaa yujza ila milaha, waman camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Qofkii maaragtay camal xumaan la yimaado, ayadii unbaa lagu abaalmarinaya. U fiirsa Allah jalla wacala addoonkiisa nicmada maaragtaa uu u galay. Hal xumaan qofkii la yimaado, hashaan baa lagu abaalmarin, bas tii unbaa laguu qori. Weliba haddaad ka toobad keenta waa lagaa tirtiri. Weliba waxaa suurtagal Allah inuu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Qofkii maaragtay la imaado soomaha camal wanaagsan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, qofkii camal wanaagsan la imaado, Allah wuxuu gelinayaa jannadiisa, yursaquuna fiiha bigayri xisaab, ayadoo maaragtay jannada lagu irsaaqayo xisaab la'aan, xisaab la'aan. Wahada waa macnaha uu xumbaarsan yahay lafdiga ashakuur iyo ashaakir, macnaha ay xumbaarsan yihiin wey. Si aan u fahanna labada isin macnahooda, muhiim bay noo yihiin, ikhwaanii fillaah, labadaa isin muhiim bay noo yihiin inaan fahanna. Ashaakir washakuur Labada isinee Allah uu leeyahay jalla wacalaa inaan fahanna muhiim bay yihiin. Si aan u fahanna marka, balaan laba xadiid iyo saddex xadiid balaan keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amhila dhowr aan rabaa inaan keeno oo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun yamshi fashtadda calayhi alcatash fanazla bi'ran fashariba minhu ثم خرج فإذا هو بكلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال: لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه ثم أمسكه بفيه، ثم رقى فسقى الكلب، فشكر الله له، فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا؟ قال: في كل كبد رطبة أجر. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka warramay nin. Nebi wuxuu yidhi nin asagoo wadda haya. Riwaayaadka qaar waxay tusaan reer Bani Israa'iil buu ahaa ninka asaga, reer Bani Israa'iil yuu ahaa. Isagoo wadda hayo, bahgooyana, dhul bahgooyana socdo, waxaa aad oogu darnaaday oonka, aad oogu darnaaday. Siduu socday buu waddadii dhexdeeda wuxuu ka helay ceel buu ka helay. Ceelkii buu galay, waa ka soo cabbay, waa soo baxe. Ceelkii markuu ka soo baxay iyo wuxuu arkay ey ceelkii maaragtaa karkaarkiisa carabka la dhacaay, ceelkii karkaarkiisii qoynaa ey carabka la dhacaayo, aad maaragtaa oon uu ooga muuqdo iyuu arkay. Wuxuu yidhi marka ninkii eygan waxaa haleelay dhibka aniga isoo gaaray, oonka iga soo gaaray mid la midaa soo gaaray buu yidhi. Wuxuu dib oogu noqday ceelkii, kabihii uu qabay, kaba khufayn iyuu qabay bay leeyihiin xadiidka. Nebigu wuxuu leeyahay khufayn, famala'a khufahu buu leeyahay, khufayn buu qabay. Marka waa khufaynka waa kaba celiyaan, muxuu ahaa, celiyaan weeye biyaha markaad ku soo darta celiyaan, sida buudka maaragtay aad u adag oo kale een meelna ka duleelin. Kuwii buu marka maaragtay ka soo buuxiyey biyaha, waa soo koray, ceelkii buu soo koray. Markuu bannaanka imaaday buu eygii waraabiyey. Biyihii uu ku soo qaaday khufaynka, kabihii uu qabay uu ku soo qaaday, yuu eygii waraabiyey. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fashakara allaahu lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arrinka asaga ooga mahadnaqay, Ilaahay baa ooga mahadnaqay arrinkaa uu suubiyey. Nebi wuxuu leeyahy fashakara allaahu lah, Ilaahay baa ooga mahadnaqay buu leeyay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fagafara lahu buu yidhi nebiga, Ilaahay baa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii waxay dhaheen: oo nebi Allow, xayawaankan aan wadanna, bahaa'imtan aan wadanna, mayeeraankan aan wadanno, mayeeraankan aan wadanna ee wax isii aanan ku dhehaynin, mayeeraankan haddii aan wax siino, nebi Allow, ajir miyaan kulayno? Arrinkaa ajir miyaan ka helaynaa? Nebi wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qaacide guud buu bixiyeyo, beer kasta oo qoyan buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, beer kasta oo qoyan ajir buu leeyahay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Beerkaa qoyan qofkii maaragtaaye waraabiyo, qofkii wax u geysto nicmo siiyo, ajir buu leeyahay buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidki Abi Hurayra, nebi wuxuu yidhi, xadiidka waad arkaysaan marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ooga mahadnaqay ninkaa ficilka uu suubiyey, eyga uu waraabiyey, Allah waa ooga mahadnaqay jala wacala. Wa hada macnaa ashaakir washakuur. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra oo fi saxiixayn asagana ku yimid: baynamaa rajulu yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala الطariiq faakharah fashakara allahu lahu fagafara lah. Aad u dhegaysta xadiidka, xadiidka aad u dhegaysta. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wakhti uu nin socdo oo waddo uu hayo, waddo duur cidluu hayaa, wuxuu arkay waddadii uu hayay laan ku soo fororta oo jidkii maartay saa oo uu soo fororto u arkay. Musaartii uu watay ama baangadii uu watay buu laantii ku jaray. Weliba laanta maaragtaayey qodax bay lahayd, laamaha qodaxda leh ahayd. Laantii buu jaray, waddaduu ka dheereeyey, waddada yuu ka dheereeyey.
Fashakara Allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Intaa yaree uu suubiyo Ilaahay ooga mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. U fiirsada marka camalka yaridiisa iyo ajirka aad helaysa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wax isku dhigma ma ah. Reebaadiyaha waxaa dhici jirtay qofka markuu geela uu la jiro ama maaragtay uu xoolaha uu salaadii maaragtay uu ka daba baxa, baangad buu iska wataa ama musaar buu iska wataa. Laan wuxuu arkayaa jidkii waddadii uu hay ku soo foorarta, waa ku dhufanaya, waa qaadaya, waa dheeraynaya, waddadu ka dheeraynaya. Meel kastoo maaragtay ay tahay in la maro, wuxuu isku dayayaa inuu laan qaada ayuu isku dayayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan bay arrinkaa asaga ayaa lagaga helaa, ajir weynin badan yaa lagaga helaa. Bal Allah baa ku mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay: fashakara Allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Fagafara lahu, Ilahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay waa u dembi dhaafay. Waxa loogu dembi dhaafay maxaa weeye? Waa camalkaa yar ee naqiga ee saafiga uu la yimid ee ah inuu maaragtay waddadii laantii waddada ku soo foorartay ee qodaxda ahayd inuu ka dheereeyo. Waxaad u malaynaysaa wadda adigoo haysa haddaad aragta jubbad jajabtay, waddadii bartankeeda ku jajabtay, aad ka dheeraysa. Marka aad ka dheeraysa, ajir intee dhan baad helaysaa? Ilaahay baa kuu mahadnaqi subxaanahu wa tacaala oo kugu shukrinaya. Idan ikhwaani, lafdigan ashakuur iyo ashaakir waxay ka turjumayaan addoonka camal yar markuu la imaado Allah baa u mahadnaqaa. Camal yar oo saafi ah laakiin naqi ah, Ilaahay aad u baraxtirtay subxaanahu wa tacaala, markaad la imaado Allah baa kuu mahadnaqi, Allahna waa kuu dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba arrinkaas ka faa'iidaysta, hana ku dadaala arrinka asaga. Saa darteed Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku booriyey in lala imaado acmaasha saalixaadka, walow haba yaraatee, walow haba yaraatee acmaasha saalixaadka in lala imaado. Qofka uunan yaraysanin camalkan waa yarya inuunan dhihin. Mihaal aan ku siiya, muxaadaro walba waxaa laga yaabaa inuu qof maaragtay uu soo gada 20-kaa shilin oo u niyeystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ka siiyo. Maxaad u malaynaysaan intee baad maaragtay uu qofka ajirka uu helaya intuu maaragtay ku gaaraya? Waxyaalaha annagana lagu dhaafay, ikhwaanii fillaahi, waxaa ka mid ah Sacuudiga muxaadaraadka markay saan u dhacayaan, ragga muxsiniinta dadkaa fadhiya oo dhan biyay u qaybin jireen. Dadkaas dhegaysanaya ee mustamiciinta ee fadhiyo biyaa loo qaybin jiray. Annaga laakiin ma lihi. Marka waa in markaan soo galay masjidka oon arka bahallahan aan arkay, waxaan is idhi maaragtay waxaa laga keenay ilaan Sacuudiga tabinkaneh labada safee u hore maaragtay waxaa la dhigaa bahallahan odayaasha waayeelada loogu talagalay inay ku tiirsadaan markay daalaan. Ajir intee dhan buu qofka uu ka helaya arrimaha asaga? Khudbada yaanan ka bixin, kelimada yaanan ka bixin. Ikhwaani, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku booriyey acmaasha saalixaadka walow haba yaraatee. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaar walow bishiqi tamra, fain lam yajid fabikalimatin tayiba, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi wuxuu yidhi: war naar ka gaashaanta, yidhi, naar ka gaashaanta, war naarta ka gaashaanta, walow bishiqi tamra, walow timir jeexeedna Allah ka dhige. Timir jeexeed waxaan u malayn qofkii timir intiisaa loo kala jeexa loo dhiiba inuu maaragtaaye uunan qaadanayni, ilaa inuu ilmahaada uu yahay ma ahane. Way adag tahay, bal kan bixinayo way adagtahay timir inuu intuu kala jeexa jeex kale inuu qof kale u dhiibo way adag tahay. Idan walow haba yaraadaa la leeyahay, walow timir jeexeed ba Allaha ka dhige, wax un naarta kaga gaashaanta. Fain lam yajid fabikalimatin tayiba, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimo wanaagsan. Allah jala wacalaa addoonka waa u lalaabaa ajirka iyo xasanaadka uu la imaado. Allah wuxuu leeyahay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasana markaad la imaato 10 baa lagu lalaabaya, lagugu dhufanaya, bal ka badan baa lagugu dhufanaya, nusuusta siday tilmaamayso. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujza ila milaha, ayadii bas, wahum laa yudlamuun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay inaan yaraysanno camalka acmaasha wanaagsan ee Allah loogu dhowaado, inaan yaraysanno oon dhahna camalkan waa yarya, seed cid oogula hagaagi. Arrintaa lama ogolo. Camalka marba Haddii uu yahay camal Allah loogu dhowaada, sii daa maaragtay adiga. Walidaaliku nebiga calayhi salaatu wasalaam Abudar buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dar, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq." Abudarow, ha xaqirin macruufka iyo wanaagga, waxba ha xaqirin, waxba ha ka xaqirin, walow walaalka maaragtay aad la kulantid wejigaadoo furfuran. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Wax kale haddaad wayso maaragtay wejiga inaad furfurto wey, wejiga inaad u furfurto, u dhoolla caddayso yaa la doonayaa. Saa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarka khitaab buu u jiheeyey, gabdhaha muslimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna, cafwan, yaa nisaaa almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaah." Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: war dumarka muslimaadka ahow, yaynan xaqirin jaaratun, mid maaragtay deris ah, tii deriska la aheed yaynan ka xaqirin waxa ay siinaysa ee u qadimaysa ee wanaagga yayna xaqirin, walow neefka ariga indhashiisaba Allaha ka dhige, qoobka hoose ee neefka ariga uu ku istaagaba Allaha ka dhige. Yacni haddaad wax kale u wayso, qoobka u hadiye maraqa ka dhigate. U fiirsa camalkaas. Intaa waxaa lagu dadaalayaa camal Ilaahay loogu dhowaada qofka inuunan yaraysanin. Wa hada macnaa ashaakir waashakuur, macnahooda kaa asaga weeye. Ikhwaanii fillaah, qofka muslimka wax walba uu qadimaya Allah jala wacala uu u qadimaya, Allah uu ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillah, hadday salaad noqoto iyo haddii soom noqdo, hadduu xaji noqdo, hadduu sadaqa noqdo, jihaad hadduu noqdo, acmaasha wanaagsan oo dhan uma dhigmaan Allah jala wacalaa wuxuu addoonkiisa mu'minka wuxuu ugu talagalay uma dhigmaan. Acmaasha aad qadimaysa ee maalmaha kooban aad falaysa, maalmaha kooban 100 sano inay tahay ka soo qaadba, 100 sano kaba soo qaadba inuu Ilaahay cumri ku siiyo, weliba 100kaas sana maaragtay lagu daayo oo 100kaas sanaba aad fiyoobi aad maaragtay ku cibaadaysanays ka soo qaad, uma dhigmaan Allah agtiisa waxa ku yaallay ajir ah. Qofka mu'minka Allah agtiisa waxa u yaalla uma dhigmaan. Saa darteed acmaasha waa sabab keenaya addoonka inuu janno galo, laakiin ma aha in jannadii maaragtay aad ku gadanayso, jannadii inaad ku gadanayso ma aha. Saa darteed Allah jalla wacalaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi markuu ahlu jannaha uu ka hadlaay, jannada markay galeen bay hadlaayaan, nicmadii Ilaahay uu siiyey ka mahadnaqayaan. Allah wuxuu yidhi asoo arrinkaa ka hadlaay: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Meeshii labaadeen laheen way noogu imaan doontaa halkaa wey. Wa qaaluu alxamdu lilah, Ilaahay bay u mahadnaqeen, Ilaahay bay u mahadnaqeen, Allihii ka tegsiiyey murugti oo dhan ka tegsiiye. Ina rabbana lagafuur, Allah jalla wacala waa midka dembi dhaafka badan wey, addoomihiisa u dembi dhaafa, waa shakuur, allihiisa u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, oo camalkaa yara ay la imaanayaan buu ooga mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa daba yaalla? Aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laysa min camalina. Aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laysa min camalina. Waxay dhaheen waa Allahana dejiyey daarta nagaashaha, waa jannada. Allahana dejiyey daarta nagaashaha, daarta lagu nagaanaya Allahana dejiyey wey. Weligeed saasaa daartaa ugu nagaanaysa, nihaaya ma leh. Daar almaqaama, aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, fadli min Allahi tabaaraka wa tacaala. Jannada fadli min Allahi baa lagu galaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan xadiidkiisa, wuxuu yidhi: sadiduu waqaaribuu waabshiruu fainahu lan yadkhula aljannata axadan, fainahu lan yadkhula aljannata axadan camaluhu. Qaluu walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii Allahu minhu biraxmatihi.
Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war toosnaada oo dhowdhowaada oo bishaaraysta jannada, fainahu lan yadkhula aljannata axadan camaluhu. Qof jannada ma geliya camalkiisa. Lan yadkhula aljannata axadan camaluhu, qof uu camalkiisa jannada u gelinaya ma jirto. Saxaabadu waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allahi, adigane? Xataa aniga, buu yidhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, ilaa Ilaahay inuu iduumbiya ma ahana. Jannada waxaa lagu galaa fadli min Allah, camalka aan falaynane sabab buu u noqdaa. Shay walba sabab leh, sooma? Shay walba sabab leh, soomaha, ikhwaani? Shay walba sabab leh. Sababkaa haddaad ka tagta, janno arki maysa. Aliimaanu waalcamalu saalix waa sababka keena qofka inuu janno galo. Haddaad ka tagtana janno arki maysid, cadaabunbaa ku cuni. Inaad fahmaysaan baan u maleen. Aliimaanu waalcamalu saalix waa sababka keena inaad janno gasho, naarna ka badbaadda. Haddaad ka tagta, soomaha, oo sababka aad la imaan waysa, janno is arki maysaa, naarunbaa ku cunaysaa, walciyaadu billaah. Marka sababkii in lala imaado wey. Aadana ogaata, jannada waxaa lagu galaa fadli min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, ikhwaanii fi llah, kelimada qodobka aan ka soo gudba oo ah labada isin, ashaakir washakuur, iyo macnahooda. Addoonka markuu la yimaada camal yar, Allah jala wacala waa ooga mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Camal yar oo saafi ah oo naqi ah addoonka markuu la yimaado, Allah waa ooga mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad haddaan u soo gudba, wujuubu shukri lilahi tabaaraka wa tacaala wa annahu maqsadun min maqaasidi khalqi alcibaad. Shukriga, yaa ikhwaanii fi illaah, waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nagu waajib yeelay. Qof kasta oo mukallaf ah baa lagu waajib yeelo oo Allah jala wacala uu ku waajib yeelay. Wuxuuna qaydaa shukriga qofka markuu mahadnaqa, nicmadii aad haysatee Ilaahay uu ku siiye wuu kuu qaydi, wuu kuu xirayaa, wuu kuu dabrayaa. Nicmooyin aad haysanina wuu ku ugaari, wuu ku keeni. Nicmooyin aad haysanin oo kaa maqanna waxaad ku gaaraysa waa shukriga, shukrigaad ku gaari. Saa darteed buu Allah jala wacala wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, ixusa, waan ixusayaa buu yidhi Allah jala wacala. Ixusa, waan inxusi, ii mahadnaqa buu yidhi Allah jala wacala. Washkuruu lii, igu shukriya oo nicmooyinka aan idiin galay ka mahadnaqa. Walaa takfuruun, hana kufrinina oo hadafirina. Nicmo uu Allah ku galay cid kale inaad ooga mahadnaqda waa arrin maaragtay khatarteedii le wey. Nicmo uu Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala inaad cid kale ooga mahadnaqdo waa arrin khatarteedii le wey. Idan Allah wuxuu leeyay: washkuruu lii, aniga igu ii mahadnaqa, aniga igu shukriya, walaa takfuruun. Allah wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waid ta'adana rabbukum, Rabbigiin wuxuu iclaaminayaa, dhammaan dadka oo dhan baa loo iclaaminayaa, dhammaan dadka oo dhan. Nebiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, ummadda u sheeg, ummadda u sheeg Allah inuu iclaaminayo, ummadda uu u iclaaminayo, u sheegaya, ogeysiinaya. Muxuu ogeysiinaya? Lain shakartum, haddii aad ii mahadnaqdaan, la asiidannakum, waan idiin kordhinayaa buu leeyahy Allah jala wacala. Shukriga wuxuu keenaa nicmadii aad haysatay in lagu kordhiyo, Allah jala wacalaa uu ku sii siyaadiye, tu aad haysaninna maaragtay aad hesho. Haddii walain kafartum, haddii aad kufrisaan, bimacnaa inay Allah jala wacala u mahadnaqin, haddiina u mahadnaqin, waxaad ogaataan ina cadaabii la shadiid, cadaabkayga aad buu u daran yahay. Arrinkaasaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, ummadda ogeysii oo gaarsii baa la yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Idan ikhwaanii, Allah jala wacala nicmooyinka uu noo galay ee caafimaad leh, ee leh maaragtay risqi iyo adduunye leh, ee leh muxuu ahaa leh nooc walba, inaan Ilaahay ooga mahadnaqna ayaa la doonaya. Allah jala wacala wuxuu tilmaamay nicmooyin badan oo uuna siiyey.
Kadib nicmooyinkii markuu tilmaamay baa waxaa la daba dhigay, maxaan idiin siiyey? Inaad mahadnaqdaan, nicmadaa inaad ka mahadnaqdaan. Qof walba caloosha hooyadii wuxuu ka soo baxaa isagoo jaahil oon waxba garanaynin, isagoo jaahila oo wax uu garanaya aan jirin buu caloosha hooyadii ka soo baxaya. Allah wuxuu ku rakibay aaladii uu wax ku baran lahaa yaa qof walba lagu rakibay. Haddii ay noqoto maqal, waa lagugu rakibay, waa nicma la doonaya inaad ka mahadnaqdo. Haddii ay noqoto indhihii, waa lagugu rakibay, waa nicma la doonaya inaad ka mahadnaqdo. Qalbigii lagu weelaynaya hadday noqoto, waa lagu rakibay, waa nicma la doonaya inaad ka mahadnaqdo. Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Allah jalla wacalaa wuxuu idinka soo saaray hooyaalkiina calooshooda, laa taclamuuna shay-a, inigoo waxaad garanaysaan aanan jirin, waxaad garanaysaan aanan jirin. Raggan dakaatirada, brofesorayaasha, nin walba maaragtay aqoonta Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, nin walba wuxuu soo baxay asagoo oo wuxuu garanaya aanan jirin iyo caloosha hooyadii ka soo baxay. Allah wuxuu ku rakibay subxaanahu wa tacaala aaladii uu wax ku baran lahaa. Qalbi haddaan lagugu rakibin, waxa maada barateen. Qalbi iyo maskax haddaan lagugu rakibin, waxa maada barateen. Allah baa nicmadaa ku siiyey oo kugugu rakibay. Indhihii haddaan lagugu rakibinna maada barateen, ilaa indhaha wax lagu arkaa sooma. Haddii aad baratana, barashadaada barasho naqsi ewe. Waxaa ka sii daran dhegihii. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: wajacala lakum asamc. Allah maqal buu idiin yeelay, maqal aad wax ku maqashaan yuu Allah idiin yeelay. Maqalka waxay leeyihiin culummada raximahumullah, asaga ka muhiimsan aragga. Maqalka aragga asaga ka muhiimsan bay leeyihiin culummada raximahumullah. Saa darteed baa asxaabu rasuulillaah qof indhoole waa laga heli, laakiin qof maaragtay dhagoole lagama hela asxaabu rasuulillaah. Maxaa yeelay jiilka Allah wuxuu u talagalay inay gudbiyaan xaqa, inay gudbiyaan. Idan qofka hadduunan xaqiba maqlaynin, suu maaragtay uu ku gudbin waa ma leh. Bal waxaad ogtihiin xadiidka bacdu ahlilcilmi ay saxiixiyeen fii musnadi Imaam Axmed iyo keyrkii ku yimid, mufasiriintana markay fasirayaan Ibnu Kathiir iyo keyrkii ay ku keenaan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan ay ku keenaan, dadka afartee imaan doonaan qiyaamaha ee Allah la doodi doonaan waxaa ka mid ah qofka dhagoolka. Allah buu soo hor istaagi doonaa. Allow, maxaa laygu cadaabi buu leeyahay, xaqa maaragtay dhaga aan ku maqla maba helinbe, nicmadii aan ku maqli lahaa xaqa laimaba siinina, maxaa laygu cadaabayaa? Afarta xadiidka uu ku yimid qofka dhagoolaha ka mid ah. Xadiidkaana fii musnad Imaam Axmed buu ku yimid, bacdu ahlilcilmina way saxiixiyaan. Tafsiirkaan idiin sheegayna waad ugu laaban kartaan aayadda wuu keenaa markuu fasiraya Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Allah wuxuu noo yeelay maqal, wajacala lakum asamca walabsaar, indhihi, walaf'ida, laabtii wax lagu weelaynayey yuu Ilaahay noo yeelay. Saa darteed buu Allah maaragtay Qur-aanka markuu ka hadlayay ragga xifaadda ee xifdiyey ee nicmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala la doonayeen inay Allah ooga mahadnaqaan, Allah wuxuu yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayaat cadcad dadka maaragtay uu ahlu cilmiga laabtooduna ku jiraa buu yidhi Allah jalla wacala. Maxaa la daba dhigay? Intaa markii la soo sheegay baa waxaa la yidhi: lacallakum tashkuruun. War nicmooyinka oo dhan baan idin yeelee, ma mahadnaqaysaan? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruun, inaad mahadnaqdaan, inaad nicmooyinka ka mahadnaqdaan. Hadduu maqal noqdo, haddii uu arag noqdo, hadday laabti noqoto oo dhan baa aayadda lagu sheegay. Allah wuxuu yidhi: lacallakum tashkuruun, saasuu leeyahay Allah jalla wacala. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. War dadka xaqa rumeeyeeno, cuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaasha wanaagsan Ee Allah uu insiiyey inku irsaaqay cuna. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan inku irsaaqnay kiisa xalaashee cuna, Ilaahayna u mahadnaqa. Washkuruu lilaahi, waa amar, waa amar, walamru lilwujuub. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad Allah jala wacalaa aad caabudaysaan. In kuntum iyaah tacbuduun, keligiis haddaad caabudaysaan. Aayad kale waatan Allah jala wacalaa uu leeyahay: fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Washkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa ooga mahadnaqa. Kuddi amar bay ku timid. Idan kelimadaas macnaheeda waxa weeye, Allah jala wacalaa wuxuu waxyaalaha uu nagu addoonsaday ee maqaasidda uu noo abuura waxaa ka mid ah in aan u mahadnaqno oo nicmooyinka dusheenna uu yeelay aan uga mahadnaqno. Mahadnaqa Allah loo mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala waa cibaada, waa cibaada. Cibaadana waa wixii naloo abuura. Idan shukriga muxuu noqday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamka uu noo abuuray, xikamka uu ka lahay abuuriddeenna waa inaan u mahadnaqna oo nicmooyinka aan ooga mahadnaqna uuna siiyey dhammaan. Waqfada saddexaad waan ka gudbaya ee ku saabsaneed ambiyada, in dhammaantood maaragtaayey haddii kitaabka Allah ee dib u dabagasho, Allah wuxuu ku tilmaamay ambiyadiisa inay yihiin kuwa Allah u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisa ooga mahadnaqa, saalixiinta sidii oo kale. Laakiin waan ka gudbayaa qodobka asage, maadaama maaragtay uu icirbinaya waqtiga uu icirbinaya. Qodobka kale aan u soo gudba, qodobka kale aan u soo gudba oo ah dadka inay ku qaybsameen, ikhwaanii fillaah, inay ku qaybsameen nicmada ayadee mahadnaqeeda, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala in laga mahadnaqa. Dadka waa ku qaybsan yihiin. Qayb way ka mahadnaqeen oo Ilaahay bay oga mahadnaqeen subxaanahu wa tacaala, laakiin waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Allahna wuxuu yidhi jalla wacala: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Aad bay u yar yihiin addoommada Allah nicmooyinka uu siiyey ooga mahadnaqa. Allah wuxuu leeyahay: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuur. Imaa Shaakir qofkii inuu yahay, Ilaahay u mahadnaqay subxaanahu wa tacaala oo nicmooyinka ooga mahadnaqay, wa imaa inuu yahay mid Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala. Dadkii marka qaabkaas yay u qaybsameen. Nicmada ayada Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey in la soo koobi karin, ee Allah uu leeyahay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Allah wuxuu leeyahay jalla wacala, Allah wuxuu idin siiye wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax walbood Allah weydiisateen Allah waa idin siiye. Culammadu waxay leeyihiin aayadda markay fasirayaan, wax walba oo Allah weydiisateenna waa in siiye, wax iinan weydiisaninna wuu in siiye, wax iinan weydiisaninna wuu in siiye, wax iinan weydiisanin wuu in siiye, waxaad weydiisateenna wuu in siiye. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo waxaad weydiisateen keli unbaad ba haysataan, waxaad arkaysaa nicmooyin badan oonba la soo koobi karin oo adoon Allah weydiisanin Allah uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Wahada min fadlihi subxaanahu wa tacaala. Idan waaataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allah, Ilaahay haddii aad tirisaan nicmooyinkiisa ma koobi kartaan. Bal qofka hadduu tiriyo nicmada Allah uu siiyey, hadday caafimaad noqoto, hadday amni noqoto, haddii ay noqoto barwaaqa, haddii ay noqoto muxuu ahaa nicmada weyninka badanee Ilaahay uuna siiyey islaamka, walilaahi alxamd, wax la soo koobi kara ma aha. Qofka waxaa la doonaya marka inuu Ilaahay u mahadnaqa, nicmooyinka uu Ilaahay ooga mahadnaqa. Culammadu waxay dhahaan raximahum ullah: annicam in shukira taqarat wain kufirat farat. Saasay dhahaan culummada raximahum ullah: annicam in shukirat taqarat wain kufirat farat. Nicamka, nicmooyinka Allah uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, haddii aad Allah ooga mahadnaqda way sugnaanaysaa, way kuu sugnaanaysaa. In Shukirat qarrat, way sugnaanaysaa. Wain kufirat, haddaan Allah looga mahadnaqin nicmooyinka ayage, haddaan looga mahadnaqinna, farrat, way cararaysaa. Maray ku dhaaftay ma ogid nicmadii, maray ku dhaaftayba ma ogid, waaba tegtayba. War shalay soo kaad maaragtay milyan dheerka aheed, maadan ka mahadnaqin. Cibaadadii Rabbigaa la rabay inaad oga gudata maadan oga gudanin. Culummada raximahumullah, culimmadeenna Soomaaliyeed tatabuc waxay u yeesheen dadkeenna muslimiinta ee Soomaaliyeed bay dabagal ku suubiyeen iyo dib u fiirin. Waxaad arki nin, ikhwaanii fillaahi, milyan dheer ahaa, 1000 neef oo lo'e lahaa, 1000 neef oo geel lahaa, aanan soo xaajinin, asagoon soo xaajininna ay dhaafeen. Maanta walaa hal neef oo ari uusan maaragta aan ka nixin. Maalintii maaragtaaye hantidaa uu lahaa buu xajkii ku waajibe. Maanta asagoo hataa walaa neef, hal neef aan lahayn, sidii buu u dul saaran yahay waajibka. Ilaan waajibka mar hadduu dusha kaa fuulo kaa dhici mahay. Adaa dayacday sooma? Adigaa dayacday. Markaad hantidii haysay adaa gudan waysa. Idan dushuu kaa saaran yahay ilaa maaragtaaye aad ka dhimata ama cid kaloo Ilaahay u bixiyo oo kaa gudda ma ahane. Marka waa arrin khatarteedii le wey, arrin khatarteedii le wey. Wakhtiga oo gebagabe ee qisadii Saba aan ku soo maarata ku soo kooba, waa qiso cajiib leh. Ee qisatu Saba, qoyska asaga ee reer Saba, ikhwaanii fillah, aad u dhegaysta. Qoys waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmay. Waa Yaman bay degi jireen. Boqorradii reer Yamaneed oo dhanna ayagay ahaayeen. Boqorradii reer Yamaneed oo dhanna ayagay ahaayeen. Bilaadooda waxay ahayd beled, wuxuu ahaa beled Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmeeye. Nicmo wix alla wixii la dhihi karo oo dhan yuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiib loo mufasiriinta ay sheegaan magaalooyinka taakataakay isku jireen, bimacnaa magaalooyinka sankay isku hayeen, sankay isku hayeen. Ayadoo sidaa tahay oo magaalooyinka ay sanka isku hayeen, iyo haddana meel walba maaragtay webiyaal ay ka jeexnaayeen. Miraha iyo barwaaqada ay haastaan wax la soo koobi karo ma ah. Allah jalla wacalaa nicmadii ayadaheed oogamaynan mahadnaqina, way nicmada ayaheed way ku kufriyeen, way ku kufriyeen. Allah wuxuu leeyahay: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun tayibatun warabbun ghafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim. Allah wuxuu leeyahay waxaa dhab eh reer Saba inaan maaragtay dejinnay. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, aayad baa ahaatay buu yidhi iyo calaama oo maxay tahay? Jannataan wey. Aayadda waa jannataan can yamiinin wa shimaal. Culimmadu waxay leeyihiin webiyaasha dhinacyadooda waxaa socdaa barwaaqa, beerihii oo dhan oo nooc walba leh. Mufasiriinta waxay leeyihiin islaanta waxay madaxa saaranaysaa dembiishay madaxa saaranaysaa, geedihii baa saa u wada foorara, way iska socotaa, waddaday haysaa, geedihii oo nooc walba leh mirahoodaasaa maaragtaa u fooraraan, dembiishay madax u saaran sooma, way iskaga dhacayaan, ayadoon ku ridin bay iskaga dhacayaan oo iskaga daadanayaan. Ila mirtii baa iska dhacaysaa intay kartay barwaaqadeedii iyo maartaa iska daadanaysaa, way iskaga dhacayaan. Waa ka waa buuxsantay gurigeeda, waxay tegi ayadoo wax inna haba yaraatee dhib aan ka soo gaarin geedkii maaragtay gurashadiis aan dhib ka soo gaarin yay gurigeeda u galbanaysaa. Saasay mufasiriinta leeyihiin. Nicmadaasay ku jireen, nicmadii bay ku kufriyeen. Hadday boqortooye ahayd gacantay ku hayeen, haddii ay ahayd adduunyo iyo barwaaqo oo dhan gacantay ku hayeen, hadday caafimaad ahayd gacantay ku hayeen, wixii oo dhan bay ku kufriyeen. Allah jalla wacala nimankii boqorradooda waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanka lagu soo tabiye reer Saba. Boqorradooda waxaa ka mid ah oo Qur-aanka lagu soo tabiyey islaantii ahayd Bilqays. Waa kuu Hudhud lahaa Nabiyullaahi Sulaymaan markuu u yimid, waa kuu lahaa: waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin innii wajadtu imra'atan tamlikuhum.
Wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah, wajadtuha waqowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Boqoradooda waxaa ka mid ahaa markay islaantay ahayd Bilqays baa ka mid ahayd. Waji'tuka min Saba buu leey, Saba waxaan kaagala imaaday binaba'in yaqiin. Yaman bay degi jireen, waa qoos Yaman degi jiray oo boqorrada oo dhan ayaga maaragta ay ahaa wey. Waa ku kufriyeen. Haddii ay kufriyeen, fa acraduu, waa joodsadeen, towxiidkii bay ka joodsadeen oo wakaa qorraxda caabuday. Towxiidkii iyo diintii yay ka joodsadeen oo wakaa qorraxda caabuday. Fa acraduu, waxay ku kufriyeen nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee adduunyada ahayd bay ku kufriyeen, oo waa kay dhaheen: "Rabbanaa baacid bayna asfaarina", Ilaahayow kala fogey, waa kay dhaheen. Nicmadaas markay sidaa ay ugu kufriyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaaday. Wahaakadaa nicmo kasta oo laga mahadnaqin bal lagu kufriyana noocaa way Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaadaya. Marka nicmooyinka waxaa la doonaya, ikhwaanii fillaah, inaan Ilaahay ooga mahadnaqna subxaanahu wa tacaala. Reer Saba markii dambe magaalooyinkooda waxay noqdeen, Allah jalla wacala wuxuu tilmaamay in sheeke maaragtay la soo tabiyey inay noqoto: fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Nicmada Ilaahay uuna siiye, nicamka Ilaahay uuna siiyey in looga mahadnaqa ayaa la doonayaa. Yaa ikhwaani, nicamka haddii laga mahadnaqi waayo dhibaato badan baa imaanaysa. War amni hadday noqoto waan haysannaa, amni hadday noqoto walilaahi alxamd waan haysannaa, waa inaan Ilaahay ooga mahadnaqna subxaanahu wa tacaala. Cilmi hadduu noqdo, Sheekh Cabdirashiid Xawaadle xafidahu llah yaa wuxuu yidhi isagoo waxaan u malayn inay ahayd 15-kii inay ahayd baan u malayna, muxaadaro ku leh Imaamu Shaafici maktabadda iyo wuxuu yidhi: magaaladan Gaaris fanni ma jiro, yidhi, funuunta cilmiga ka mida ma jiro ilaa waxaad ka dhexelaysaa, buu yidhi, caalim aqoon u leh oo fannigaa diraasaynaya oo kaa dharjinayaad helaysaa, buu yidhi. Oo muxaadaro uu ka bixiyey weeye iyo kelimo uu la lahaa ardada, muxuu ahaa, madaarista maktabatu Imaam Shaafici, 15-kii inay ahayd baan u malaynaa. Taariikhda Islaamka dabcan way qoran tahay. Ayib, idan magaaladii waa beled cilmi wey. Nicmadaa waan haysanaa, waxba nagama maqno. Amnigii waad arkaysaa, barwaaqadii waad arkaysaa. Waxaa la doonayaa nicamka in la xajiyo. Maxaa lagu xajinayaa? Mahadnaq Ilaahay looga mahadnaqa subxaanahu wa tacaala yaa lagu xajinayaa. 98-dii yaa anigoo safar baan waxaan soo maray Dhuujis baan soo maray 98-dii. Dabcan Dhuujis xoolahan ku raaci jira aniga. Anigoo safaraan soo maray, gaarigii baaskaa soo istaagay iyo gaari kale oo loori ah. Markiiba gabdhihii waxay la soo istaageen, muxuu ahaa, ari hilib ah yay saa oo la soo istaageen. Ari hilib ay saa oo la soo istaageen, ari la qalay hilibkiisii bay saa oo la soo istaageen. Caanihii waak, muxuu ahaa, hilibkii waak, waa saxamo hilib ah oo dadkii baaska saarnaa ama looriga saarnaa dhammaantood ay wada gadanayaan, muxuu ahaa, ay qaadanayaan. Hadihi nicam. Wuxuu ii warramay Khaliif Dheere oo intii dagaalka ka dhacay, dagaalka u dambeeyey ee lagu kala guuray ee magaalada maaragtay aad lagu gubay, wuxuu yidhi: "Cabdiraxiin oo magaaladaad garan jirtay," buu yidhi. Khaliif Dheere waad garanaysaa. "Magaaladaad garan jirtay," buu yidhi, "waxaan soo maray ayada oo maaragtay wax jooga aanan jirin, xataa tukaamadii maaragtay la gubay." U fiirsada nicmada ayada ahayd markii laga mahadnaqi waayey maxaa dhacay? Dhibaato kastaa dhacaysa. Marka ikhwaanii fillaah, waxaa nafteyda iyo naftiina aan ku baraarujinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey mar walba aan u mahadnaqno, aan ooga mahadnaqno. Hadday tahay mid shakhsi ahaaneed aad haysato oo Ilaahay uu ku siiyey, hadday caafimaad tahay, dad baa caafimaad la, dad baa caafimaad la, malaayiin ku baxaysa.
Oo maaragtay loo kala wada adduunye, muxuu ah, adduunka geesihiisa maaragtay loo kala diraya oo laleeyahay bal caafimaad ha la raadi. Haddii ay noqoto muxuu ahaa cilmi, haddii ay noqoto oo aqoon cilmiyeed ay noqoto, hadday noqoto owlaad, hadday noqoto owlaad oo Ilaahay uu ku siiyey. Dad baa owlaadba haysaninba, dad baa owlaad haysaninba. Bal ukuntaada inaad xoojiso maaragtay malaayiin u bixin oo dibadda u safri. Ikhwaani, waxaa la doonaya nicamka Ilaahay uuna siiyey nin walba dib u diraase. Ilaahay nicmada uu ku siiyey, nicmada maaragtay ooga mahadnaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi. Mowduuca dabcan waa dheer yahay, laakiin wakhtigaa maaragtay nugu gaaban. Intaasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa Ilaahay noo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Qadarkaana waa qadar kifaaya. Wixii aan khalday Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaya inuu noo dhaafa. Fadhigeena iyo intaan fadhinay Ilaahay naga ajirsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ajirsiiyo. Intaan fadhinay Ilaahay noo dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.